60-ka bisha Juun 26-keeda xorriyad baan farta idinka saaraya.
Wuxuu ku leeyahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Gobolada Waqooyi xisbigii markaas mucaaradka ku taagnaa xorriyadoonka ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u madaxda ka ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii qarnigii tegey iyo maxaad ka ogeyd. Caawana waxaa iigu casuuman Cumar Jaamac Aadan oo mid ka mid ah odayaasha magaalada Gaalkacyo, qarnigii 20aadna wax badan usoo joogay iyo dhacdooyinkii hore ee Soomaalida. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa kacdoonkii reer waqooyiga ay kaga horyimaadeen xukuumaddii kacaanka iyo wuxuu uu ku saabsanaa. Ugu horeyn, Cumar Jaamac Aadan waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay miidiya ururshe khaasatan Liibaan, waana mahadsan tahay. Waan salaamaya dadweynaha Soomaalida halkan iga dhegaysan doona ama igaba arki doona, iga daawan doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Adeer Liibaan, qarnigii tegey anigu dee ma wada joogin, laakiin qaybtii dambaan ka soo gaaray. Intaan anigu maqaala ku qabo ama aan wax ka akhriyey taariikhdii sooyaal ina dhaaftay, 1900, 1885-tii shirkii ka dhacay magaalada Baarliina dalka Jarmalka, waxay go'aamiyeen gobol caddi reer Yurub inay ku duulaan dalka qaaradda Africa iyo qaaradda Aasiya in badan oo ka mid ah. Arrintaasina waxay tahay mid shaqaysay oo hirgashay nimankaas. Geyiga Soomaalida markii Soomaaliya loo soo dego ma lahayn dowlad dhexe oo ka shaqaysay oo geyiga Soomaaliya mar soo wada xukuntay. Dalka Soomaaliya horey uma soo marinin. Dadku wuxuu ahaa wax yaro beeraleya marka laga reebo reer guuraa, xoola dhaqato ah, kuwaasoo ku faafsanaa ilaa iyo dhulka haabta Etoobiya lagu magacaabo in badan oo ka mid ah, iyo ilaa Badda Cas qayb ka mida iyo Indian Ocean. Soomaalida intaas bay juqraafigeedu ahaa. Mana jirin dowlad inta bug soo qaata maaman samaysoo tiri intaas baynu inagu haddaanu Soomaali nahay ayaa qariibadeenu ay tahay. Ka dambe marka iyagu soo galeen, waxay ahayd niman dee barnaamij ku soconahayo. Wax barnaamijkooda ahaa qola reer Yurubi meeshii ay ku habsato degto ama ay qabsato, qolada kale inaayan ku qabsana ku ixtiraamto, ayaguna intay rabaan qaaradda Afrika haba ka qabsadeen hadday rabaan. Waxaa soo hormaray dowladda Faransiiska. Waxay soo gashay xeebta Jabuuti, calankii waxay ka taagtay meesha degmada Oboq hadda la yidhaahdo. Jasiirad u eg taas baa Faransiiska qabsaday, intaasuu ku degay. Waxaa soo gudbay Talyaanigii oo Caluulu ka soo galay oo bariga ah. Barigu markii hore si fiican u degay, dabadeedna koonfurta u wareegay. Waxaa jiray Ingiriiskii oo isaguna qabsaday kasoo meesha la yidhaahdo Berbera kasoo degay oo isku fidiyey dhulkan hadda British Somaliland markii dambe uu bixiyey. Waxaa jiray boqortooyada Abasinia oo iyaduna kasoo guudhay dhinacaas buuraleyda ah oo Baxardaar iyo Gidhir iyo meelaha la yidhaahdo, garanaysaa, Aksum iyo Maqale iyo oo laba kooxood ah oo Tigrey iyo Amxaara ka koobnaa, xukunka marba ay qol qaadan jirtay, oo iyaguna tartan ugu jiray inay waxa weeye geyga Soomaalida dadka boobaya ka mid noqdaan. Calaaqadan la lahaa kiniisadii ku taalay Masar oo qidbiga iyo wadamadii reer Yurub markaa jiray calaaqa toosa la lahaa, oo kiniisadda qidbiguna waxay magacaabi jirtay wadaadka kiristaanka u qaabilsanaanaya dalka Etoobiya, Abasinia wixii la ohan jiray boqortooyada ah, oo xagga diinta halkaasay kaga xiraadeen. Adduunka kaleeto oo reer Yurubna calaaqa ay la lahaayeen ayagu. Nimankaasna waa soo duuleen oo iyagu mar horeba waatay jabsheen kacdoonkii markay Seylac qabsadeen oo laga saaray kacdoonkii Axmed Gure ninkii la oran jiray, oo mar ayagoo dhanba qabsada gabagabeeyey. Bortuqaalku marka buu soo heliyey, waa la jabiyey nimankaa. Ayagu Soomaaliya uwa soo socda bay reer galbeedkii soo reer Yurub meesha soo degay la qaybsadeen Soomaaliya, oo waxaa la siiyey dhulka la yidhaha Soomaaliya Hawd oo Ogaadeenya, Soomaali Galbeed, saddexda magacba la yidhaahdo. Intaasna imberadooriyadii markaa ka jirtay Abasinia la oran jiray baa la siiyey. Markii baa magacan Etoobiya ay la bixi doonaan, ayagu la soo bixi doonaan. Intaana waxaa qaatay nimanka madow oo garanaysa Afrikaanka. Koonfur Soomaaliya qaybta Ingiriisku qayb kaluu goostay oo wuxuu ku daray Dhul isu soo googooyadoo Kenya markii dambe uu bixiyey buu ku daray. Waa dhulkaa hadda Soomaalida ay tirahda NFD. Marka Ingiriiska wuxuu qaatay laba waaxood oo waaxda waqooyiga iyo waqooyi bari Kenya. Faransiiska wuxuu qaatay Jabuuti iyo xeebteedii. Amxaarkiina wuxuu qaatay dee dhulkan haddaba uu haysto calanka uga taagaya. Intii kalena Talyaaniga qaatay, from Caluula to Raas Kamboni buu qabsaday isaguna. Sidaas waxaa dhaca taariikhdu marbay saa u dhacday. Dabadeed bacda sida wataba waxaa dhacay gobonimo doono koob kooban oo kuwa xagga diinta ay ka duulahayeen, sida Sheekh Xasan Marsala ninkii la oran jiray oo koonfur ka dagaalamay, Sayid Maxamed oo isagoo jabad ka sameeyey dhinaca waqooyiga iyo waqooyi bari iyo gobollada dhexe iyo Ogaadeeya isku daradoo dhul badan oo juqraafiga weyn isagoo jabadiisu ay ku fiday ciidankiisii. Waa la jebiyey Ingiriiskii, waa kusoo duulay, Sayidkii waa jebiyey. Sheekh Xasan Marsala Talyaanigii baa dilay oo Soomaali u adeegsaday isagana. Halkaa waxaa ku gebagaboobay raggii gobonimo doonka ahaa. Sadana markaa jirtirtay oo sadanadii Boqor Cismaan oo bariga ka talin jirtay iyo tii reer Keenadiid oo Hobiye joogtana, istacmarka labadiiba waa soo afjaray. 1924-tii waxaa la qabtay Cali Keenadiid iyo sadanadii Hobyo taallay. 1927-kiina Boqor Cismaan baa lasoo qabtay. Boqor Cismaan Keenadiid waa isdhiibay, Cali Keenadiid waa isdhiibay, waxna dagaalay ma dhicinin, laakiin Boqor Cismaan waa dagaalamay. 2 sano ee dheeraad baa dagaalkaasi soconahayey. Boqorka waxaa lagu jabshiyey ciidankiisa markii dambe baddii gurmadkii ka imaanahayay oo rasaastii qalabka logistigada ahaa baa ka go'ay, oo baddii baa Talyaanigu ciidamo inta dhigay buu fadhiistoo ka xira.
Waa Boqor Cismaan.
Waa Boqor Cismaan. Markaasaa Boqor Cismaan keena wax la isdhiibaysaa, markaasuu isdhiibay Boqor Cismaan. Labadiiba inta qaadeen bay marka Xamar isugu geeyeen, qaxooti kaga dhigeen oo halkaas marka iyaga intay watay waxay sameeyeen waa dejiyeen, biilla waa siiyeen, laakiin haddee xasaanadii ay lahaayeen waa ka qaadeen iyo xukunka ay haysteen labadaba. Halkaas isugu geeyeen, labadiiba meeshay ku dhinteen, Muqdishoy ku dhinteen.
Maadaama uu labadii boqortooyo uu jirtay uu Muqdisho geeyey, hogaamiyeyaal miyuu ka dhigan?
Maya, kama dhigine, house arrest oo kaleu ka dhigay, inay Xamar ku noolaadaani, weli isagu uu dejiyey oo u dhisay ay siiyaanin bad dhaqaalo uu siiyo, noloshoodaana ay qaataan. Intaas kusoo koob.
Sax, intaa maxaa ka dambeeyey?
Intaa waxaa ka dambeeyey dhaqdhaqaaq waxaa bilowday marka gobanidoonahoo salmi oo kii xarbiga ahaayo xabadda stoseedka oo kale aan ahayn, oo ururka waxaa kacay urur marna la oran jiray Kulub, marna la oran jiray SYC, oo ururka dhalinyarada waxaa la oran jiray SYC. Haa, wuxuu ahaa ururka kalaabada meesha naadiyaasha isugu imaan jiray. Xamar buu ka bilowday. Soomaali Kulubtii aad bay u fiday markii hore. Xisbigaas SYC baa lagu wareegay, Leegay la baxeen markii dambe 1945, 43-kii baan u malaynayaa Ingiriisku inuu ogolaaday inay noqdaan xisbi siyaasadeed oo Ingiriiska markaa koonfur iyo Soomaaliya Talyaaniga dirireen oo jabshaybu isku qabsaday. Marka Ingiriisku wuxuu u ogolaaday inay noqdaan xisbi caadi ah buu u ogolaaday.
Oo asaga hoos yimaada.
Haa, dalka isagaas, laakiin ururkaa waa iska ogolaaday, isagaa ogolaaday. Ururkaa markay ogolaaday, ururkaasaa marka fiday, magacii Leegada aada u gudbay oo meel walba tegay oo Jigjiga tegay oo Ogaadey iyo dhulkaas Itoobiyaanku haysta tegay oo bari oo dhan iyo waa ururkaa waa fiday. Dhinaca kaleetana waqooyiga waxaa ka soo baxay urur la oran jiray SNL oo hogaamin jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo mutacalimiina.
Sax, ururkan Leegada xagee ku dambeeyey marka?
Ururkan Leegadahay wuxuu ku dambeeyey 1960-kii calanqaadadkii iyo dowladda daakhiliga ahayd kasii horreysado, iyaduna aan u malaynaya 6 sane meelaha shaqaynaysay, xisbiga uu ka islaamay ahayd. Markii dambeetana xorriyadda la qaatana xisbigii dalka u talinayay Leegadaasu ahaa. Mustaqbalkiisi waxaa soo gabagabeeyey inqilaabkii ciidamadu ay kula wareegeen.
Sax, yaa hogaamiye ka ahaa marka?
Xisbiga? Xisbiga mar waxaa ka ahaa nin la oran jiray Yaasiin Ismaaciil Sharmaake, markii dambe Cabdullahi Ciise Maxamuud baa ka ahaa. Marna dee markii dambe xisbigu isu bedelay weynoo hogaanka hadba Leegada nin baa qabanahaya. Xisbigu markii uu mid ku adkaado mid baa qabanaya, ninka guddoomiyaha xisbiga midkaasaa noqonaya, laakiin wuxuu noqday xisbi xaakim buu noqday calaa ayi xaal.
Sax, marka xisbigii SNMna uu waqooyiga
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa kaa socday. Xisbi kale waxaa jiray la oran jiray isagana USB oo waadaba dilaacay oo taageerada ka heli jiray gobollada tambariga ku yaal iyo gobolka shishay oo soonka Ciise iyo Gadabiirsaga iyo dhinacan bariga dadka Hartigu u badan yahay oo taageero ka heli. Urur kale oo la oran jiray FNL waa jira, isaguna waqooyiga ka jiray.
USB marka muxuu qaban jiray?
USB xisbiyaashaa siyaasiga ah buu ahaa oo gobolnimo kale dhinac ka ah kaga jira, xisbi siyaasiga ah.
Aad iyo aad. Marka xisbigaasi xornimadoon muusa hayn miya?
Sababta loo aasaasay?
Kulligood xornimadoon bay ahayd, laakiin xornimadoonkoodu waxaa xornimadoon lagu raadinayo si nabadgelyo ah oo dimuqraadi ah oo garanaysaa dadka xorriyaddooda ay u dhaqdhaqaaqayaan oo ay leeyihiin: annagu waxaanu doonaynaa inaad naga tagtaan nimanka dadkeena isticmarka ah, xorriyaddeeda inaad na siisaan. Waxaynkaasa Qaramada Midoobay waraaqa loo qorhayo, mudaharaada la samaynahayo, ururadii ay dhisan yihiin, ayaguna ay ogol yihiin laftigoodu nimankan reer galbeedka ah. Laftigoodu waxay sameeyeen ururo kaleeto oo cagsiyo kuwaa ka soo horjeedo, ayaga taageera ruuxooda. Rag u olole dad bay samaysteen. Koonfurta waxaa ka jira intaana xisbiyo oo dowladda Talyaaniga taageera.
Soomaali ah.
Barnaamijka oo Soomaali ah.
Oo
oo xorriyad diid ah oo Talyaani la socdo, Pro-Italian baa la oran jiray.
Oo gumaysiga taageersan.
Haa.
Dhinaca waqooyiga iyo galbeedka ka sameeyeen?
Waqooyigan waa ka jiraan, waa yaraayeen ayagu waqooyiga nimanka xooga badnaa waxay ahayd koonfurta, waa la iska hor imaan jiray xataa mudaharaadada. Waa ka.
Marka gumaysto intuu joogay waxyaaluhu Soomaaliya ka geystay?
Gumaystuu dhibaato fara badanna waa geystay runtii, oo haddee markii hadda waqooyiga Sayid Maxamed dagaalkiisii oo kaleeto, ciidamo uu adduunka isaga keenay, isagu dadka caddaanka dagaalami mayna, dad gumaystayaal ay ahaayeen bay kasoo aruurin jiray, Daraawiishtii kula dagaalami jiray. Daraawiishtii waa jabshay, baabaha u ka dhiga oo xoogagaasu ku jabiyey. Koonfurtana markii hadda Sheekh Xasan Barsal oo kale kaga kacay, isagana ciidamo ula yimid oo Talyaanigii kuwa ah iyo kuwa aan Talyaani ahayn bay ku laayado, dad buu laayay oo balaa dhiga laftigiisuna. Talyaaniguna ayaguna ma shida yarayno, dad haddee agab fiican ay kaga hor yimaadaan aan lahayn bay ahayn, laakiin dee niyad iyo waxay hayeen diin iyo dad islaam ahoo gacan siinaya bay kulligood wada haysteen. Halgankii waa daba dheeraaday, Ingiriiska waa ku dheeraaday, arrintii baa ku dheeraatay. Sideedana qorshaha uu meesha Ingiriisku markii hore ka lahaa fadhigeedu, waxaa qorayaasha qoraallada lasoo gudbiya ay yihiin inuusan lahayn dalka ka dal isticmaar ahaan usii haysto mustaqbaldiba ka raadinaye. Wuxuu lahaa saldhig weyn, wuxuu kala Cadan buu ku lahaa. Marka Cadan baa waxaa u joogi jiray ciidan uga degaamadaa ka qortay oo dhan, oo xataa Soomaalida xataa ay qayb ka tahay, Carabtana u badan. Ciidankaasaa waxay u baahnaan jireen inay cunaanin cuntada dalkooda laga cuno iyo dalka Soomaalida oo kale oo xoogaa isku culture ahaa. Marka hilib baa laga qaadi jiray meesha tan, xoolaha baa meesha la geyn jiray. Waxaa laga qaadi jiray oo kale subaga, oo subagan xoolaha ka soo baxa, isagana waa la dhoofin jiray. Intaas buu waxa weeye manbaca halkaa u yaallay, meelo kalaba buu siin jiray askartaa isbeesadooda. Iimkiisa ugu badan horta intaasuu ahaa. Aalaba dadka ka gumaystiga waxa weeye waxay raadiyaan dhaqaalay raadiyaan. Marka dhaqaalaha ha raadiyeen, meeshan meel dhaqaale ka soo gelayo badan ma ahayn Ingiriiska, oo waxa kaga baxaya waxa ka soo gelaya waxa kaga baxayaa badnaa. Hadduusan u leexan xagga magaraysaa joolojiyada oo dahab badan baa meeshu leedahay, usan wax ka xadi jirin nin qarsoon, meeshaan dhaqaale kama soo geli jirin isaga.
Maadaama Ingiriisku ama gumaystayaasha reer Yurub ay rabeen dhulka Soomaaliyeed ay xornimadoodii ay siiyaan, sababta ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo hogaamiyayaashii kale oo xornimada doonka horkacayay sababta ay u leynayeen maxay ahaayeen?
Wallahi sababtaasi waa mid haddee in si fiican horta looga baaradaga jawaabtooda runtii ay ku wanaagsan tahay. Waxa weeye dadkaana dad hadda dowladnimo hore soo maray ma ahayn. Gobonimo doonka iyagu ay doonayaan niman xabad la ordahayay ahaayeen, niman hadda si kaloo caqliga wax u raadinaya ma ahayn. Dhulku wadooyin xataa baabuurtu madha ma lahayn.
Waagaas.
Haa, matooro biyo laga cabo ma lahayn. Meelaha durdurada ah iyo meelaha badaha ah iyo ceelal isu jira dhowr boqol oo kilomitir oo qodo la yidhaahdo Ajuuraan ummada la yidhaahdo horaa qotay baa biyuhu ahaayeen. Xadaaradu Soomaalida ma gaarsiisna xataa ceel inay qotaaniin ayagu, xataa ceel gacmeedada ba adkaa in la qodo. Waxnimaan meeshii jirinin.
Haa, jaahilnimaa jidhay.
Jaahilnimaa, badownimaa jidhay. Sida xoola raataca bele kusoo habsatay bay iska ahaayeen oo ugaartoo kale ah.
Sax. Marka Ingiriisku marka uu inta uu joogay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa la sheegaa faa'iido iyo khasaare inuu u geystay. Marka dhanka khasaare haddaa eegno, dadka uu gumaysan jiray muxuu ku samayn jiray?
Ma dadkii uu gumaysan jiray oo isaga aan ka hor imaanin waxba ma uu yeelin, wax uu yeelin ma jiraan. Iskuulaad yaryar buu dhisay, kolleejooyin buu sameeyey, nidaamka xafiisyada buu dadkii baray, mushaarad buu bixiyey, askar buu qoray, dad wuxuu soo saaray iskuulaadka ka soo baxay. Akademiyadda wuxuu diray Sandhurst la yidhahdo, London ku taala. Niman wuxuu soo saaray militarigiisa sidiisa loo tababaray oo iskuulka ay la qaadan jireen ciidanka Ingiriiska saraakiishiisa, dad badanna guduhu ku tababaray. Waxaa kaleeto ay aadi jireen jaamacadaha ku yaala, muxuu ahaa, Ingiriiska, ayagoona ama isagoo deeqa u siiyo ama dad lacag leh oo inta lacag yeesha ganacsata oo wiilashooda u dirsada ha ahaadeen.
Masalan Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhalay, lacagta isagaa bixin jiray wiilkiisu jaamacadda uu ku dhiganayo.
Ingiriiska bixin jiray?
Maya, waxaa bixin jiray Xaaji Ibraahim Cigaal oo lacag leh, taajir buu ahaa aabihiis, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu labadaba. Dee baasaboorkana waa siinti, baasaboorkiisi waa Ingiriisku iska baasaboorka bixinayay. Marka qofku markuu doono aadaya Ingiriiska ayaa dhib kuma ahayn taas, waa u furaa safarkaasna, waa u furaa oo dadku hadday doonaan waa iska aadi jireenba.
Ingiriiska aadi jiray.
Waa adoo Boosase aday oo kale. Barasaabka fadhiya ee meesha la yidhaahdo Cadan baa kan Hargeysaad xukumaa hoos tagaa, Cadan bay hoos tagtaa. Halkaana waxaa jooga gudoomiye gobol baa jooga, taas kaasaa sii xukuma. Kaalina kale joogaahina taliskoo dhan wuxuu hoos taga Hindiya. Hindiya waxaa yaallay mabac weyn oo wuxuu loogaba taliyo Aasiya iyo Afrika iyo waxoo dhan, balaayo isugu geysa halkaa.
Sax, Hindiyaanka wax saldhig xukumay?
Maya, ma xukumin, isagaa xukumay, wax dhan buu isku xukumay.
Macnaha wuxuu ku lahaa saldhig buu ku lahaa.
Haa.
Sax, marka intaa maxaa ka dambeeyey?
Taa waxaa ka dambeeyey 60-ka marka soo gaaray in koonfur Soomaaliya awal hore loogu sii diyaariyey in la tababaro. Dowladda Talyaanigu ay tahay UN-ka waxay yidhaha tababar ha la siiyo 60-ka Soomaalidii Talyaanigu xukumay, xorriyad ha la siiyo. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa loo baahanayaa United Nationska bay hadhila ku wareejiyay yidhaahdeen. Waa diideen dowladihii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo soo dalbada inay qabtaan inta xorriyadda la gaarsiinayo. UN-ka tiibu aqbalay. Markaas haddana waxaa la yidhi dowlad training garaysa baa la rabaa oo soo saarta kaadariskii dalka maamulkiisa qaban lahaa iyo saraakiisha ciidanka iyo wixii oo kaleeti, qoladii magaranaysa sharciga, maxkamadaha iyo waxyaalaha. Dowladda Talyaaniga marka la siiyey taas inay dowladda dib ugu soo noqoto, dadkana ay soo dhisto, ay waxbarto, diyaariso. UN-kiina meesha waa joogaa laftigiisio, khabiiro UN habaa fadhiya ayaguna Muqdisho xafiiska ku leh.
Marka dadka ay waxbaraysa waa inta koonfurta Soomaaliya ay gumaysan jireen.
Waa koonfurta Soomaaliya, kuma jiro waqooyi.
Waqooyiga iyo
60-ka hala siiyaa litaan programkeedu lama taaban dhinaca waqooyiga.
Waqooyi lama taaban.
Haa. Taan marka waxaa koonfurta loo diyaariyay xilligaas ma dambo 57-kii maqa waxay ahayd waxaynkaasa ma 59-kii xorriyadda Soomaaliya ay soo dhowaatay baa Ingiriiskii reer waqooyigana kaceen, waxay yidhahdeen annagan xorriyad hala siiyo, isaguna show go'aan buu hoos ka gaaray inuu basiiyo laftoodaba. Maaga dambe intuu yeeray 1959-kii wuxuu yidhi 60-ka bisha Juun 26-keeda xorriyad baa farta idinka saaraya.
Wuxuu ku leeyahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Gobolada Waqooyi xisbigii markaas mucaaradka ku taagnaa xorriyadoonka ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u madaxda ka ahaa.
Koonfurtana goormaa loo ballan qaada?
Iyaga waxaa loo ballan qaaday dhowr iyo kontonkii baa waxaa la siinayaa xilligaas 60-ka markaa gaartaaneen. Xukuumadda aqoonyahan marka hore waa lasoo hormariyey. Cabdullahi Ciise Maxamed oo madax ka ahaa, prime minister buu ahaa isagu. Waxaa ka sarreeyay nin barasaabahoo Talyaani ah, madaxweyne xataa ma aha, waa gubernatori. Halka kana prime minister baa fadhiya. Waqooyiga markii u ogolaaday uu yiri markaa waa tegaysaa, prime minister baa la dhisay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa noqday isagana, iyo baarlamaan baa lasoo dhisay 33 ah. Midkaana markii loo ogolaaday liyi dakhli baa idinku qaadanaysaan, waxaa la dhisay baarlamaan 90 ka kooban oo koonfurta Soomaaliya ah.